Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum culummada, caamada, dhalinyarada iyo odayaasha halka iskugu imaaday. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, horto maanta waa Ilaahay mahadiis haddiiba salaada ay nooga tagtay wax khayr ah oo qur-aan ah. Hala sabra, waa dukanaynaa si la sheegay. Annaga haddee waxay nooga tegi jirtay waxaan macno lahayn awalba salaada, waxaan faa'iido lahayn oo adduunkan un ay nooga tegi jirtay. Hala dul qaato bal wax yar, waana soo gaabinaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan mahad u celiya Ilaahayga casiiska ahaa oo halkan isku keenkeenay oo maanta caafimaad ana koo qabna isu keenkeenay inaan qur-aankii tartankiisaan kasoo qayb galno. Taas kadib waxaa kaloo haddana mahad u celinayaa culummadii tartankan qiimaha badan soo keentay oo soo qabanqaabaysay oo juhdi iyo waqtiga ku bixisay. Awal culummada waxaa jiri jiray culummadii hore oo culummadeenii hore oo qur-aanka akhriskiisa uuna bari jiray dugsi bis. Gadaal dambe waxaa ka soo baxday markii dambe magacyo badanaa soo baxay, culummo la dhahaa Gardheer iyo magacyo iyo Suufiyaal min Sunni, magacyo badanaa soo baxay. Laakiin culummadii soo baxday dambe khayr badan ay keeneen. Khayrka ay keeneen diintii ay faafiyaan, qur-aankii oo kor u soo qaadaan oo ay ka dhigaan wax loo baahan yahay. Marka iyadooba qur-aanka loo baahnaa, laakiin culummadan juhdigii waqtiga ay geliyeen horta inaas Ilaahay thawaab janna aas ugu thawaabo maarata adduun iyo aakharaba Ilaahay ku intifaaca. Bal horta aan faatixadu ma rabo culummada insha Allah. Waxaa la sheegay halkan inay madaxdii ka gaabaysay qur-aanka. Waa run, aniba halkaa markaan soo galayo madaxda aan madax noqonayo waxaan qeybay ninka u horeeyo oo hor socda diinta inaan ahay. Laakiin shaydaan wax badanaa iskaa dalfinaya, mashquul badanaa loo gelin. Mashquulkii asaga ahay waa nala tagay. Laakiin walaalkay Axmed Cabdulaahi, governor Wajir County, Ilaahay khayr ha siiya. Dee asaga waa isdaba qabtay inaad lacagta naga yar badan yahay iyo inaasban diinta nooga dhow yahay labadaas ka mid, laakiin asaga waa isdaba qabtayo xafladahan u hagaajiy. Taas horta aad ugu mahadsan yahay. Diinta waa halka shay oo inaan qabsanna as qof kasta loo baahan yahay. Waa la sheegay faa'iidada diinta ay leedahay. Aniga sanadkii waxaan bixiyaan u malaynaa ama MPyaalka ay bixiyaan 60 milyan bursary ku dhow. 10%, 10% diin ma gasha. Laakiin maxay gala, maxay intay aadaa? Waxay aadaa tacliintan kale. Tacliintii kale markii lasoo barta hoos qofka tacliinta barta shaqo kuma hela. Qof hadda waxaas arkay degree haysta, airplane haysta, masters haysta, PhD haysta, intaas in laga soo bixi, laakiin weli shaqalaan ah. Laakiin markii aad fiirayso culummada hadda gadaashay fadhida, nin shilin ka bixi mala iyo culummadan kaloo halka fadhiya maanta, laakiin aad bay u quraxsan yihiin, way wanaagsan yihiin, way dhaqan yihiin. Qof bini aadam ma baryaan, diintooda ay maalaan. Say ku kala yihiin horta labada shay waa tan haddaas wax doonta ku shubta waa adduun, tan kale haddiis wax taarata waa kan adduun iyo aakharaba labadiba waa ku anfici. Waxaan rabnaa waalidiinta, dadka becsharada haysta, macallimiinta, culummada ah, annagoo waana siyaasi inaan isgarab qabanno oo horta aan diinta wax la qaban. Waxaa la sheegay Wajeer inay hoos ay tahay sidii oo diini ahaan haddaa loo fiiriyay labada county oo Gaarisa iyo Mandera. Kolleyba waa dambeyniyey hashalay gabadh maxaa la lahay hadda ka hora gabar eri intay ka hurutay ay markaan soo baraarugtay, markay soo baraarugtay ay tiri ay aragtay erki say u raadinaysa. Markaan ay dhahdo waa kaa hurdee, waanu hadda gadaal aan u harnee ree Wajeerow, hadda bal aan isqaana oo diinta tartankan kilix ma ahe Maamoodhinka ha la bara, aabbaha ha la bara. Markii aabbaha iyo maamoodhinka la bara diinta, ayaan cunugii iyo dadkii iyo bulshadii waxayna ismaqlan idin waraale ayaan horta ay wax noqon kartaa. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow reer Wajeerow, haddee dambe isgarani, waktigana ma dhammaanin oo haddaba waqti adduun badanaa dhimanaya, ninkii nool inaan diintii garab u noqonno, wax la qabanno, aan isku kaashanno. Annakii madaxda ahaa oo isgaranay, kolleyba waa noola sheegay inaan waxba ka qabanin ah. Hadda kadib, insha Allahu tacaala, waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Midda kale, governor, waa mahadsan tahay, laakiin devolution markuu imaaday faa'iido badan oo la imaaday, faa'iidadaas hagaajisay ama waxaad qabatayna waa muuqdaan. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa, walaalow, markaad soo gelaysi ballama xoogahoo aad xoogo ku nitrinaysaa jirtee, wasiir oo tacliinta islaami ah haddii sharciga aad maaragtay dhigaya inaad maaragtay ku darta ood maaragtay ka dhigta diinta islaamka oo maaragtay wixii ku xisaabsan, hataa PS ha noqdo oo gooni u ah, wax gooni u xafiis gooni u ah ay lahaata oon bal dadkeeni adig kaligaana ma ahe, gaabanayaalkoo dhan oo Northeastern oo muslimiinta hataa Mombasa ay ku jiraan inaan la hadalna, annakana wixin intaaran karna aan taarana, inkastooba annaka national government functions unbaan qabanayno oo ay ku jirto educationkana integration lagu dari kara oon qaybtaayna inta hadda kadib aan qaban doono. Laakiin walaalo, waxaan kaa codsanaa adaa halkan fadhiya oona COG chairman ah inaad gabanayaal kale muslimiinta aad iskugu yeerta, la hagaajiya department oo Islamic affairs oo diintan tartankan kelix mehe diimaha wixii iska qabatina khayr Allah ku siiya, Ilaahay ijar ha kaa siiya. Ani intaasaan leeyahay, soo dhawaada, waana mahadsantihiin, khayr Allah siiya.